Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfacood la soo saaro.
Manfacood la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii macdanta iyo tamarta ee Raadiyo Hargeysa oo toddobaadkii baanu laba jeer idinka soo gudbinay idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka macdanta iyo tamarta toddobaadkana dhegeystayaal waxaan idinku hayaa.
Shirkadaha imanka maalgeliyey laydhka waddanka, shirkadahaas waxaanu ku dhiirigelinaynaa ama u fududaynaynaa siday maalgashigoodii u casriyeyn lahaayeen una xoojin lahaayeen. Taasi waa oo shirkadahan imanka ka dhalinaya laydhka, ka dhalinaya shidaalkan naaftada, ay u bedelaan inay ka dhaliyaan cadceedda, dabaysha iyo haddii laga barbi waayo shidaal ka tayo badan oo ka jaban kana imanka isticmaalaan.
Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, oo barnaamijka macdanta iyo tamarta Raadiyo Hargeysa toddobaadkan marti ku ah. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, waxa uu ka warramayaa siyaasadda lagu hago tamarta dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Siyaasadda lagu hago tamarta ee xukuumadda waxa ay ku baysgaraysan tahay oo as-aas u ah daryeelka ama in la helo dab la awoodi karo, bed qaba, layskuna hadlayn karo oo joogta ah. Siyaasadda wasaaraddu waa taa weeye, iyada oo laga dhalinayo. Si intaaba loo helo waxay ku xidhan tahay, wuxuu saddex qayboodba horta leyrhku u qaybsamaa, loo qaybiyaa inta badan fil caalam: waa dhalinta dabka, gudbinta oo ama transmissionka la yidhaahdo, iyo qaybinta. Sidaynu ka warhayno, waddanku dee wuu burburay dagaaladii aynu la gallay taliskii Soomaaliya. Wax walba waa la burburiyey, magaalooyinka oo madowba ayaa waddanka lasoo galay oo lagu soo noqday. Dabadeedna wuxuu ku dabkeenu ku dhismay si aanu caalamka intiisa kale uga taabaqaadin, oo ah qof caadiya oo hudheel ama haysta ama meel qabqabowla ah haysta baa mishiin yar soo qaatay. Dabadeedna mishiinkii markii uu dabkii isagu isku filaysiiyey ee uu dabkii uu u baahnaa, ganacsigiisu u baahnaa ka batay, guryihii kale u gelgeliyey. Marka sidaasuu ku fiday si ka fog qaabka magaalo dab loo geliyo. Markaa siyaasadda wasaaradda waxa weeyaan in dib loo habeyn lagu sameeyo dhalinta, iyadoo laga dhalinayo waxa ugu fudud ee ugu jaban dabka laga dhalinayo, waayo waxaa la adeegsanayaa oo aanu aada ugu siyaasad ahaan uga shaqaynaynaa in la adeegsado waxyaabaha khayraadka dabiiciga ah ee Somaliland leedahay, sida cadceedda, dabaysha iyo wixii kale soo raaca haddii dhuxul dhagax la helo. Dhalinta inay qaabkaa uu waxyaabaha ugu fudud looga dhaliyo, haddii laga tegi waayana wixii soo raaca ay noqdaan hadba fossil fuelka waxa la yidhaahdo ee shidaallada ah, shidaallada ugu jaban ee uguna tayada badan, sida bahasha la yidhaahdo heavy fuel oil, sida gas, halka iminka laga dhaliyo naaftada baabuurta lagu shubo. Marka taasi waa dhalinta, innaga oo uga jeedna inaynu qiimo jaban dabkii inoogu dhaco lagu dhalin karo.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sharaxaad ka bixiyey hanaanka gudbinta iyo qaybinta korontada amase leyrhka oo wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ay muddooyinkii u dambeeyey ay ku waday casriyeyn loogu talagalay in lagu gudbiyo amase lagu qaybiyo korontada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudbinta Gebigeedaba waddankeena wax gudbin runtii la yidhaahdo oo rasmi ah oo ka jira ma jiro, oo transmission lines qaabkii la rabay u shaqeeyaa ma jiro. Taana dowladdu waxa ay ku tala jirtaa marka dhalinta xooga xoog leh oo inagu filan oo tayo leh la dhaliyo in loo gudbiyo waddanka dhammaantii oo la gaadhsiiyo. Taana qorshe ayaa ka jira oo hay'ado iyo shirkadaba wadahadallaan loo wadnaa sidii dabka waddanka loogu qaybin lahaa. Kaasina waa transmissionka. Qaybinta waxaa hubaala in sidaan kuu sheegay dee dabkeena wuxuu ku taabo qaaday qaab ka fog sida magaalooyin dab loo geliyo ama loogu qaybiyo. Marka siyaasadda xukuumadda waxa weeyaan in la helo magaalooyinkeenna dabka lagu qaybiyo qaab aada iyo aada iyo aada uga casrisan qaabkanoo imanka u yaallo, oo laymanka haddii ay tahay sida loo dhigayo waxay ku xidhan yihiin waddada. Waxaa jira dee regulation in loo sameeyo, in xeerar iyo nidaamyo loo sameeyo qaabkii magaalada loogu qaybin lahaa leyrka. Taasina waa diyaaro, way dhan tahay. Iminkana magaalooyinka inta badan waa lagu dhaqmaa. Dib u habayn baa lagu wadaa laymankii hore ee sida khariban u dhismay ama sida aan cilmiyeysnayn markii hore loo jiiday in dib loogu habeeyo. Marka siyaasadda qaybintu waxa weeyaan in loo qaybiyo waddanka, dabka loogu qaybiyo qaab bedqabta oo guryihii iyo waad ogtahay oo dab badan baa ka kacay iminka guryaha, qaab badqab ah, qaab ah sida ugu habboon ee magaalo xadhig loo jiido ama waayaro loo jiido, iyo qaab ah sida ugu habboon ee aanu dabka lasoo dhaliyey aanu ku lumin. Qaybintaas waxaa ku luma aan sida habaysnayn loo dhisay, waxaa ku luma dab badan, taasoo qiimaha dabka kor u qaada. Marka iyadoo aanu ka duulayno siyaasadda iyada ah in la helo dab la awoodi karo, light qiimahan maanta aynu ku iibsano aada uga jaban, waxaa la isticmaalayaa ama aanu siyaasadda dowladdu tahay oo iminka gacanta lagu hayaa in laga dhaliyo dabka wax aynu waddanku khayraadkiisa dabiiciga ah sida cadceedda iyo layrkii dabaysha iyo wax la mid ah, iyo in qaybinteedu iyo gudbintuba ay noqoto qaab casri ah oo aanu dab ku lumin, oo dabkii la soo baxay ee lasoo dhaliyey aanu dab lumin, dabkaas lumaya oo keenaya in qiimuhu kor kaco. Markaa siyaasadda guud ahaan wuxuu ku base garaysan tahay waxa weeyaan xukuumaddu in waddanka ay ka hirgeliso, qaab kasta ha ugu hirgelisee, dab jaban la awoodi karo, la isku hadlayn karo, isla markaana gaadha dhammaan waddanka, magaalo iyo miyiba dadka u baahan gaadha. Waa taas siyaasadda xukuumadda u dejisan.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, waxa uu sheegay inay wasaaraddu ay ku dadaashay sidii loo maalgelin lahaa qaybta korontada, islamarkaasina loogu raadin lahaa maalgelin si loo horumariyo korontada ama leyrhka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaaba isku daraynaa shirkadaha iminka maalgeliyey laydhka waddanka. Shirkadahaas waxaanu ku dhiirigelinaynaa ama u fududaynaynaa siday maalgashigoodii u casriyeyn lahaayeen una xoojin lahaayeen. Taasi waa mid oo shirkadahan iminka ka dhalinaya laydhka, ka dhalinaya shidaalkan naaftadu, ay u bedelaan inay ka dhaliyaan cadceedda, dabaysha iyo haddii laga barbi waayo shidaal ka tayo badan oo ka jaban kana iminka isticmaalaan. Taasi waa mid. Ta labaad, Haddii aynu eegno marka intaa la helo ee shidaalka jaban iyo hawshaas la galo, shirkadaha waxaanu ku dhiirigelinaynaa una fududaynaynaa in ay maalgashigooda dib u habeeyaan. Waxaa kaloo aanu raadinaynaa shirkado la shaqeeya shirkadaheennan oo ajanabiya oo awooddii leh oo aqoontii leh oo ku soo biira suuqa si ay u tayeeyaan laydhka aynu u baahannahay. Taasna maalgashi in la maalgashado sectorka laydhka ee waddanka, in la maalgashado si loo helo waxaa laydh kaa aynu ka sheekayno, si loo helo maalgashi buu u baahan yahay. Shirkadaheenu waxay maalgashan kartaan inay maalgashadaan, shirkado ajanabiya ee maalgelin shisheeyana inaynu u raadino shirkadaheenna sidii loo maalgelin lahaa. Taasi waa mid. Waxaa kaloo iyadoo socotaa hay-ado sida World Bank iyo aanu iyagana la wadno mashaariic kor loogu qaadayo isticmaalka laydhkeena, hadday noqoto dib u habeynta magaalooyinka sida lagu dhisan yahay, haddii ay noqoto qaab kaa aan kuu sheegaya dabka laga dhalinayo oo aan doonayno in laga dhaliyo waxyaabaha khayraadkeena dabiiciga ah. Intaba maalgashi mid dabadeed iyo mid gudeed iyo hay-ado inaga taageera intaaba waanu loo wadnaa.
Kaasi dhegaystayaal waxau ahaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, oo waraysi siinayay barnaamijka macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa. Waraysiga wasiirka oo aad u dheeraa qaybta labaad waxaanu idinku soo gudbin doonaa barnaamijka toddobaadka dambe. Intaasi dhegaystayaal waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa. Dhinaca diyaarinta iyo iskudubaridku waa anigo Xasan Maxamed Muuse idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay. Dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu, waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.